Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Ardayda soo dhowaada, waa maadadeena af Soomaaliga, fasalka koowaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo fududeysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha Tacliinta Sare. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa cutubka sagaalaad, casharkiisa saddexaad. Ciwaankiisana wuxuu yahay barashada maalmaha toddobaadka. Barashada maalmaha toddobaadka. Maalmaha toddobaadka waxaa laga wadaa usbuuci. Waa kanaa, waa kan maalmaha toddobaadka. Fiiriya, meesha waxaa ku sawiran sawiro. Qof sawir kasta wuxuu hayaa hal maalin uu haystaa. Ardayda si fiican u fiiriya. Waxaa ugu horeeya sawirka ugu horreeya, wiilka yarka ugu horreeya, maalinta uu haysto Sabti ayaa ku dhex qoran, Sabti. Kan ku xiga, wiilka ku xiga maalinta uu haysto waa Axad. Wiilka ku xiga wuxuu haystaa Isniin. Gabadha ku xigta waxay haysataa Talaado. Gabadha kale waxay haysataa Arbaco. Gabadha kale Khamiis. Wiilka u dambeyna wuxuu haystaa Jimco, Jimce. Hoos marka magacyada waxaa ku qoran oo toos ah, waa kan, waa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca, Khamiis, Jimca. Waa 7 maalmood. Maalmaha isbuuca intaasay ka kooban yihiin. Waxaa ugu horeeya Sabti, waxaa ku xiga Axad, Isniin, Talaado. Waxaa ku xiga Axad. Ayadana fiiri, a iyo xa bisaa qoran, laba kala maqan. Isniin fiiriya, na iyo laba iyo lagu qoray, horena way ka banaan tahay, gadaalna way banaan tahay. Arbaca sidoo kale laba meelaa kama, laba xarafaa ka maqan. Talaada waxaa maqan hal xaraf, hal shaqalaa lagu qoray, inta kale waa maqan yihiin. Jamca sidoo kale saddex xarafaa lagu qoray, inta kale way maqan yihiin. Waxaa lagaa rabaa inta waxaa ka maqan shaqal, halkaana waxaa ka maqan ta, intana i. Waa kaas oo dhamaystirma. Marka muxuu waayahay? Maxaa ku xiga Sabti? Maxaa ku xiga maalinta ku xigta? Maalintay ahayd Axad. Aad iyo xaadi bay noo qoran tahay. Maxaa maqan? Axad. Axad, Isniin, Talaada. Waayahay ardaya, waxaan ku dhex jirnaa waxqabadka koowaad. Labada ugu horreysa anaa ka shaqeeyay waa Sabti iyo Axad. Maalmaha dhiman. Waxqabadka labaad, waxaan qorayaa howlahayga toddobaadka. Qofkaan iska warbixinaya fiiriya. Marka wuxuu dhahay Sabti waa maalinta koowaad ee usbuuca, subaxdii hore Qur'aanka ayaan dhigtaa. Muxuu dhahay? Maalinta Sabtiga subaxda hore Qur'aanka ayaan dhigtaa. Waa howl soo maha? Qur-aankuu soo bartaa, dugsiyu aadaa qofkaas. Isla Sabti gelinka dambe iskuulka ayaan aadaa. Haye, waa shaqo kale iyadana. Sabtigii subaxda hore fiiri, Qur-aanka ayuu bartaa, ayuu dhigtaa, maa Qur-aan u dhigtaa. Sabti gelinka dambe iskuulka ayaan aadaa, waa iyadana shaqo. Sabti ilaa Khamiis wax baan bartaa. Haye, Sabti maxaa ku jira maalinta? Sabti, Axad, Isniin, Talaada, Arbaca, Khamiis. Intaas marka uu soo koobo, wuxuu dhahay Sabti ilaa Khamiis, Sabti ilaa Khamiis wax baan bartaa. Waa ku sheegay qofkaas. Haye, Jimce cayaar, nasasho iyo salaad Jimce ayaan sameeyaa. Meeshaas meeqa shaqaa ku jirta? Meeqa howlaa ku jirta, ardayda? Kow, ciyaar. Qofka macnaha wuxuu u baahan yahay maalmahaas dhan markuu wax barto exercise ama jimicsi jirku u baahan yahay. Wax yaruu ciyaaraa Jimcadii, qeyb ciyaara ku jirta uu ku ciyaara macnaha. Ciyaar kadib maxaa ku jiro? Nasasho. Ciyaarta waa ku daalaa, waa la nasan. Waxaan maraynay waxqabadka saddexaad. Waxaan ka jawaabayaa weydiimaha soo socda. Weydiimaha waa su-aala. Maxaa aad qabataa gelinka hore ee maalinta Sabtida? Maxaa aad qabataa gelinka hore ee maalinta Sabtida? Waa su-aal. Gelinka hore Sabtida Qur-aan aad bartaa dhihi kartaa. Haddaa Qur-aan aad baranin, iskuul aadaa dhihi kartaa. Saasaa ugu jawaabi kartaa. Maxaa aad qabataa gelinka dambe ee maalinta Sabtida? Isla iyadana jawaab furan waaye. Qof kasta wuxuu qabtoo gelinayaa. Haddii iskuul aadid, iskuul. Maalintee baad ugu jeceshahay toddobaadka? Ardada waxaan dhahnay badanaa waxay u jecel yihiin maalinta Jimcaha ama maalinta Khamiista. Labadaas maalmood ay ardada fasaxan yihiin. Jimcaha weliba aad loo sii jecel yahay. Su-aasha u dambaysa, ma Axaday ahayd, ma Isniinay ahayd? Maalin maalmaha toddobaadka maalin unaa dhalatay, maalintay doonta ha noqoto, maalintaas ugu jawaab. Waayahay, carab jalqin. Ardaya, meeshan waxaa la doonayaa inaad si fiican u dhegaysataan. Carab jalqin waxaa la dhahaa xarfo ama ereyo soo laalaabta.
Ee la raba in carabka la baro ereyada isku eg si markay soo laalaabtaan inuu carabka la qabsado. Waxaa saddex jeer ku celinayaa weeraha hoos ku qoran. Weerahan saddex jeer ay qoryihiin ayaga, halkiima sadarkiiba hal mar le dheh. Okay, rati wada barad ah, oday orod barad ah. Isla asaga le waayo, wax kala cusub ma aha. Ku celin waa carab jalqin. Waxaa la lahaa ereygaa soo laalaabanaya keliya, wax cusub maaha. Kan hore markaa dhahdo, labada kale waa isla ayaga. Rati wada barad ah, oday orod barad ah. Rati wada barad ah, oday orod barad ah. Rati wada barad ah, oday orod barad ah. Sidaasa waxaa la rabaa inaad ku celisid saddex jeer. Waa hal eray. Waxayna ahaayeen Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaca. Waxaa maraynaa, ardayda, leyli koowaad. Ka jawaab weydiimaha soo socda. Ka jawaab weydiimaha soo socda. Maalintee, su-aasha koowaad ama weydiiminta koowaad: maalintee baad ciyaartaa? Maalintee baad ciyaartaa? Maalintaa ciyaartaa ugu jawaabaysaa, maalintaa ciyaartaa sheegaysaa. Su-aasha labaad ama weydiinta labaad: maalintee baad ugu jeceshahay toddobaadka? Maalintee baad ugu jeceshahay toddobaadka? Toddobaadka waxaan maraynaa layliga labaad. Ku qor meelaha bannaan xarfaha ka maqan maalmaha toddobaadka. Maalmaha toddobaadka waa soo barateen, waxay ka bilaabanayna Sabti, waxaa u dambeysay Jimca. Waxqabad kamid ah kusoo aragtay noocan oo kale loogu shaqaynayo kan. Marka arday idinkaa ka shaqayn doono doo Alla idmo. Marka waxaa laga rabaa maalmihii soo akri, kadibna meelahan wax xarfaha ka maqan ee maalin kasta maalinteeda geli. Ardayay, buuggani koowaad oo casharo ka koobnaay 9 ilaa 9 cutub ilaa 31 cashar, maanta waxaan soo gabagabeynay casharkeena ugu dambeeyey ee cutubka sagaalaad. Halkaasuu ku eg yahay. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.